Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacno wanaagsan, kusoo dhawaada shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube Sola Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha doorashada lagu wado inay ka dhacaan 2021 waddanka Soomaaliya. Ayaamahan waxaad maqashaan akhbaaraad kala duwan, rumors, waxyaalo kala duwan, aqalka sare ka soo baxay, baarlamaanka, madaxweynaha uu ka hadlay markuu baarlamaanka joogay. Laakiin mar walba Sola Portal waxaad ugu imaataan hadal xaqiiqo ah oo runta ah, meelna aan raacsanayn. Sidaa awgeed ayaa waxaan idinku soo dhaweynayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho oo ganacsi, doorasho, business aad u weyn uu ka socdo, hadday aan leed xildhibaanada, hadday aan leed xafiisyada waaweyn waddanka oo dhan. Intaas ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada barnaamijkana, sii share garay ama sii qaybiya. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa arrimo kala horeeya oo timeline leh. Waad ogeedeen baarlamaanka marka laga furay magaalada Muqdisho asbuucii hore, waxaa ka hadlay madaxweynaha ayaa ka hadlay. Marka hadalladiisii iyo hadalla safaaradda Maraykanka ay tiri iyo aqalka sare iyo waxyaabaha aad maqashaan, hebel baa hebel la dagaalay, heblaaye heblaaye la dagaashay, intaas ayaan ka hadlayna. Ugu horeyn furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay qabashada doorashada ku qabsoomi doonta xilligii loo asteeyey, oo fursad u siinaysa shacabka Soomaaliyeed inay doortaan mas-uuliyiin ay ku aaminayaan hoggaanka dalka. Dowladda Soomaaliya, wuxuu sii raaciyey, waxay dadaal badan gelisay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo kor u qaadidda xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka, iyadoo la ilaalinayo hayndaabka dowladda iyo dastuurka dalka. Hadalkaas waxaa laga yaabaa inaa istirahdad maxaad noogu sheegaysaa, waan ognahay, waayo timeline ayuu u socdaa. Timelineka ee dadka waxa looga dhaadhiciyaa kaasoo ah hadalkaasu hore u yiri. Kadib waxaa soo baxay in safaaradda Maraykanka, inta badan dadka markaan idhaahdo Maraykan maxaa naga galay, ma dhihi kartid Maraykan maxaa naga galay. Maraykan waddanka Soomaaliya maalgelin aada u weyn ayuu gashtay, oo waddan awood leh, lacag leh, military leh, wax walba awood Ilaahay siiyey leh. Sidaa awgeed Maraykanka Soomaaliya keliya maahan, waddan kasta oo xataa awood leh, Yurubiyanka haddii aan leedahay Jarmal, Ingiriiska, xiriirka ay la leeyihiin aad ayuu muhiim yahay. Markay hadlaan waa la dhageysta. Marka annagoo Soomaaliska ah oo waddan saan u dhibaataysan oo faqiir ah, Maraykan mar walba dantaa nagu qasabta, jacayl ma ahan. Safaaradda Maraykanka markay hadashana waa la dhegaystaa. Marka madaxweynaha hadalkiisa ayaa horeeyey, safaaradda Maraykanka way soo hadashay. Waxay tidhi safaaradda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka faafisay warkan. Waxay soo geliyeen markii hore Twitterkooda, markii dambena iyadoo dheer mar bay masaxeen, mar labaad way ku soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen waddanka Maraykanka wuxuu u sheegay a call, marka la fasiro call ayay af Ingiriisku yidhahdeen, wuxuu u sheegay in dowladda federaalka si degdeg ah isugu yeerto dhammaan federal member states ama dowlad goboleedka. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya wuxuu qorayaa wada shaqayn, wada hadal, iyadoo qoraalka 51aad qaybtiisa saddexaad uu qorayo in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay is arkaan sanadkiiba hal mar iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayay soo qortay. Waxaan soo dhaweynaynaa, ayay yidhaahdeen iyagoo hadalkooda sii wata, hadaladii guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Iyaga ayaa soo qoray. Markaa safaaradda ayaa soo qortay intaas. Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa fursadaha qaaliga ah. Waxaanu ku boorinaynaa dowlad goboleedyada iyo federaalka in ay muujiyaan geesinimo, iyagoo iska ilaalinaya ama iloowaya waxyaabaha dhex yaalla ee muranka keenaya. Safaaradda Maraykanka hadalkeeda aad ayuu caddaa. Waxay u sheegtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay wada hadlaan, inay wada shaqeeyaan, in qof walba uu dhan uga soo jeesto. Aniga waxaan u maleeya in long term Maraykanka lacag badan ayay gashtaa in waddankan Soomaaliya dantooda ugu weyn, danta Soomaaliya ma dantooda ayaa ka weyn oo baddan sidaan u weyn. Kenya oo xiriir fiican ay la leeyihiin, Etoobiya oo xiriir fiican ay leeyihiin, Gulfka oo inta laga ilaaliyo. Marka dadka qaarkood waxaas ma fahmaan, laakiin in long term dantooda ay wataan. Laakiin Soomaaliya annaga haddayna caawinaan oo ay noo keenaan, maaragtay, lacag noo keenaan waddankaan ku dhisano, waxba kama qabno.
Marka iyadoo sidii ay tahay ayaa waxaa isla wada kacay dadkii la dhihi jiray dowladda Soomaaliya ee federaalka iminka jirtay ay kasoo horjeedaan. Waxay yidhahdeen Maraykankii baa hadlay, balaaya hadashay. Dabcan Maraykan qof kasta ula hadli kara, kaas waxba dhibaatama, laakiin muhiimadda waxaan saaraynaa focuska ah in kalfadhigii madaxweynaha uu ka hadlay, uu yidhi doorasho waa dhacaysa, taasna la isku raaco. Sababtuna waxay tahay, markii hore asbuucyo ka hor intaan Muqdisho aan joognay hadda waxaan maqlaynay waddankan inay doonayaan dadka hadda haysta oo ugu koreeya Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre in ay doonayaan in ay ku darsadaan waqti ayaa ayaamo socday. Marka Soomaalidu waxay jeceshahay waxaan la yidhahda rumorska, hadallada la isu gudgudbiyay WhatsAppka iyo Facebook iyo social media iyo meelaha lagu haasaawo, fadhi kudurirka laga sheego, iyadoo wax xaqiiqada ka fog ay taallo. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa Zoom ku hadlay Xasan Cali Kheyre, uu yidhi waddankan doorasho way ka dhacaysaa, waqtigii loogu talagalay ay ka dhacaysaa, qaabkii la doonayo lagu heshiiyo. Marka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay keenaan ayaa doorashooyinka ay u dhacayaan. Kuma aysan qancin dadkii dowladda ka soo horjeeday, xaqayna u leeyihiin. Kadib waxay yidhaahdeen madaxweynihii maxaa dhacay, muxuu u hadli la'yahay, muxuu wax u sheegi la'yahay, ma khilaaf baa jira? Marka dad Soomaali haddaan nahay wax walba waan dhisanaa, waxaan leenahay galabta roob muxuu u di'i waayey? Waxaa qof walba wuxuu ka hadlayaa wax aanu oganayo ka hadlayaa, saadaashoodana waxay noqonaysaa mid mar kasta banaanka kusoo dhacaysa. Kadibna madaxweynaha ayaa baarlamaan ka hadlay, hadalkiisa wuu caddaa. Markii dambe hadalkii uu xaqiijiyey uu arrintaas sheegayna waxaan maqlay dad leh weli ma dhihin madaxweynaha sidii la rabay ma dhihin. Dee madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hadalkooda wuu caddiya, wuxuu yidhahdeen election ayaa dhacay, taasoo qof walbana uu ku taageeraya, sababtoo ah haddii aad soo sharxaysid waad imaanaysaa, waa lagu soo dooranayaa, haddii lagaa badina waa baxaysaa. Waxaan hubaa dad badan inay bixi doonaan, waxayna u baxayaan waxyaabihii aan ku aragnay baarlamaankii kalfadhigii toddobaad aan aragnay. Waxay ahaayeen runtii waxyaalo maarag dadku ay aad ula yaabanayay ahaayeen. Kulley dad badan waa baxayaan, dad cusubna waa soo gelayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa baarlamaankan soo socda inuu noqdo mid ay isugu yimaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho waxgaradka ah. Waxgarad waxaan ka hadlayaa education ayaan ka hadlaya, waxbarashaan ka hadlayaa. Qofka waxbarashadiisa markay sarayso maskaxdiisana way saraysaa, waddankana wax u qaban karaa, qabiilna banaanka ayuu ka istaagaya. Dadkaas ayaa la rabaa, wiilal iyo gabdho ah. Xitaa haddii la doono 50 iyo 50 looga dhigo, 50 la siiyo wiilasha, 50 gabdhaha la siiyo, si maaragtay ay u sameeyaan waddanka isbeddel aad weyn loogu sameeyo. Taas ayaan Ilahay ka rajaynayna. Ka gudub hadalladii Maraykanka iyadoo lagu mashquulsan yahay, kadib ayaa waxaa soo hadlay warmurtiyeed soo saaray aqalka sare ee Mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha speakerka aqalka sare soo saaray. Hadalkiisa waa dheeraa, marka ma doonayo inaan waqti idinkaga lumiyo hadal aada u dheer, laakiin tan Jubbaland ay ku raaceen, qolooyinkan kalena ay ku raaceen, markii dambena Hirshabelle ay soo hadashay, waxay tiri oo ahayd war murtiyeedkoodu waxaa ugu muhiimsanaa qoraalkan sidan ah: guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu garwaaqsaday in qabashada doorashooyinka heer federaal ay u baahan tahay in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan inta ka horeysa 25-ta bisha Juun, ayay yidhaahdeen. Marka ani kolley ma fahmin wadatashigan meesha u socda. Kolley waxaan ka maqli doonaa iyadoo detail ah, waxaan ka maqli doonaa aqalka sare. Marka sababtu waa inaad isweydiisaa why 10 iyo 25-ta bisha Juun. Waxaa lala ballansan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ay hogaamiso Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, in ay soo hor fadhiisanayaan, ma hubo 27-da ama 28 waqtiga ay tahay xilliga bisha Juun dhammaadkeeda. Marka inta ka horeysa 25-ta Juun aan sii wado 2020-ga, dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan danaysyaasha siyaasadda, waxaa lagala tashan doonaa hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020-ka iyo 2021-ka, si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Hadalkiisii ayaan sii wadaa Mudane Cabdi Xaashi uu soo qoray. Waxaa lagala tashan doonaa dhinacyada ay qusayso ee labada heer dowladeed. Marka 25-ta haddii ay codsadeen in madaxweynaha iyo dowladda federaalka, waxaan maqlayay intaan iloowin in Mudane Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu yidhi Xamar 100% ma xaqiijin karo, inuu yidhi Xamar tegisteeda gogol xaarkii iyo wixii waana loo diiday, lakiin taas ma hubi. U malayn maayo cid u diidi karta inay jirto Mudane Deni iyo qof walboo Soomaaliya inuu caasimadda Soomaaliya yimaado. Taas marka waxaan filayaa Maybe waxaa laga yaabaa wax aanu dhihin baa laga yiri ayaan filayaa. Marka arrintan uu soo saaray Cabdi Xaashi Aqalka Sare rumors ayay keentay. Marka rumorskaas oo ah in dadku shaki aada u weyn kala galo oo yidhaahdo, "What is going on? Maxaa jira?" Marka dadka intooda badan waa iska hadlaan, baraha bulshada waa laga hadlaa, laakiin Sola Portal waa taqaanaan. Sola Portal annaga waxaan idiin soo gudbanaa mar walba akhbaaraadka waxaan ognahay intaan sheegi karno, hadday ahaan lahayd xafiisyada waaweyn dowladda, kuwa baarlamaanka, xildhibaanada, senatarada. Dadku way kala go-een. Dad dabcan waxaad aragnay dadkii ayaantii dhaweyd hadlayey oo madasha ka hadlayey. Waxaan aragnay hadallo runtii mar raba inaan halkan kaga celiyo, aan sheego waa laga soo gudbay, aan qurux badnayn. Waxaan maqalnay in, ma aragtay, dad dhintay laga hadlay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aragnay waxyaabo badan oo xilligan, xilliga electionka, doorashadu ay soo dhowdahay, waddanka waa lagu yaqaanay in, laakiin kan hadda way ka sii dartay. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa qof walba oo ka hor yimaada wuxuu ku leeyahay: ma madaxweyne isu dooranaysaa? Ma ra-isul wasaaraad doonaysaa? Ma wasiir baad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa Hirshabelle inaad xukuntid? Ma Jubbaland baad doonaysaa? Marka waa iska political deal ayay noqonaysaa. Laakiin 25-ta ma la isku imaanaya? Allahu yaclam. 25-ta weli waxaa ka dhiman ilaa iyo muddo ku dhow 2 asbuuc ayaa ka dhiman. Markay maila tahay haddii laisu yimaado inay wax ka soo baxayaan? U malayn maayo. Weli waxaan aaminsanahay wixii hano hore aan u wariy oo ahaa wax walba waa possible, wayna dhici karaan waddankan. Laakiin hadda wax aan u jeedno aan dhihi karno sidaas ayay wax u dhacayaan lama oga. Dowladda waxay tiri waqtigii loogu talagalay. Xaliime Yarey maalintay baarlamaanka soo hor fadhiisato, oo mar dhow aan ka hadli doono, iyada ayaa hadlaysa, waxay leedahay sidan iyo sidan iyo sidan ayay wax u dhacayaan. Inta ka dambaysana meel isu soo raacay bayratee ma jirto. Marka hadallo waxaad maqlaysaa har iyo habeen laysla dhex marayo, marka taasoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iskuma ficna Xasan Cali Khayre. Marka su-aasha dadkaan weydiiyey waxay tahay: ma Xasan Cali Khayraad la fadhiisatay oo aad tiri, "Xasan Cali Khayrow, adig iyo Farmaajo ma isku fiican tihiin?" Miyuu kuu jawaabay? Waa maya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad la fadhiisatay oo ku yidhi, "Adigii Xasan Cali Khayre ma isku fiican tihiin?" Ma wuxuu ku yidhi yes or no buu ku yidhi? Marka rumorska waxaa la samaynaya wax la yidhahdo political tension, wax la yidhaahdo waxaa siyaasadda karkarkeeda ayaa kor loo qaadaya. Sidaa awgeed ayaa loo samaynayaa in la yidhaahdo dadka la kala shakigeliyo. Anigu meelaan ku arkay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kuleetiga isku dhegan weli ma aan arkin. Meelay ka hadleen kuma arkin. Ilamaa ay ka hadlaan ama afhayeenadooda dadka u shaqeeya ay hadlaan oo yidhahdaan ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii telefoon iskama qabtaan ama gaari iskama degaan, haddii aan maqalno, markaas waxaan dhihi karnaa odayaasha waa isku xun yihiin ka hor. Laakiin waxay noqonaysaa marka la yidhaahdo sanadkan sidaan u aragnay iidii oo kale, Ramadaankii oo la yidhi bishii meel baa laga arkay, bishii 6 sac baa la arkay, 7 sac, saas oo kale ay noqonaysaa. Marka ilaa iyo hadda ma ogin. Waxaan kaloon maqalnay, iyadana ay jirto sheekooyinkan fadhi kudirirka ah, in la yidhi wasiiro oo dowladda Federaalka Soomaaliya ah oo xaruntooda ay tahay Muqdisho ayaa iyagoo raxan ah iscasilaya. Marka ma wasiirkaan la hadalnay, wasiiradaan la hadalnay, ma press conference ay soo saareen, ma Twitter bay wax ku soo qoreen, ma aday kula hadleen? Maya. Intaas kor waxay noqonaysaa rumors ayay noqonaysaa. Ma dhici karta? Dabcan wasiiro hore isu casilay way jiraan, kuwa aan iscasilan way jiraan, wax walba waa possible. Laakiin ilama aad ka aragtid oo meel ay kaga soo baxdo, waayo hadda fake news fara badan ayaa socda, aad aragteen. Hadda waxaan aragnay shalay waraaq 2017kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu soo saaray, oo xilligaa uu leeyahay warbaahinta amar la-aan yaa lala hadlin, qof walba, maaragtay, oo mas-uul ah oo dowladda ka tirsan waa inuu haysta authorization, sida dowladaha waaweyn adduunka ay sameeyaan. Waraaqdii ayaa waxaa laga dhigay 10-ka bishii Juun ee sanadkan inay tahay, iyadoo laga faa'iidaysanayo electionkan, laakiin fake ayay ahayd. Marka waraaqa fake ayaa socda. Hadda waxaan u jeeday waraaq laga soo qoray ninkan la yidhaahdo Waare ee Hirshabeelle oo la faafinayo oo arrimaha electionka, iyadana fake ah, waxba aanan ka jirin. Marka xilligan ilaa iyo laga gaaro Febraayo, fakega, beenta, rumorska, afminshaarnimada, been abuurka way soconayaan. Marka waxaa la doonayaa afar indhood qof walba inuu lahada, labana hore uu ka lahaadaa, labana gadaal uu ka lahaadaa. Isla markaana Sola Portal mar walba aad eegtaan, anaga kama leexano, wixii been ah waan soo dhigayna. Waxaad aragteen Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare warkiisi inaan soo gelinay firimbiga iyo kala hadalkii, isla markii ku xigteen aan soo gelinay basaboor ama bidaaqa beena oo laga sameeyey inuu Kenyati aan soo gelinay. Annaga dowladna uma shaqayno, dowladna been kagama xishono, dowladna been kuma taageerayno, dowladna run baan ku taageerna, dad kalena run ayaan ku taageerna. Qof walba oo waddankan soo marayna xishmad iyo waxaan u haynaa, karaamaan u haynaa, sidaad ku aragteen mar walba aan soo bandhigno. Waxaa kaloo dhacay in la yidhi dad baa kala tagay oo waxyaabo badan ayaa dhacay. Ani waxaan idin caddaynaa waxyaalaha dhacay. Markaa Si fiican dhagaha u fura. Waxaa dhacay, dad ayaa jira xildhibaano ah ama mas-uuliyiin ah, si aysan u lumin positionka ama kursiga ay haystaan, in marka ay irrelevant iska dhigaan ama muhiimad gooni ah isa saaraan oo is yidhaahdaan group hebel bal u dhowow, si haddii wax isbedelaan ay sheekada ku noqoto la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan ay ku noqoto, ama ay noqoto shilinka marka dusha loo tuuro xarash madaxa ah ay kugu noqoto. Dadkaas way jiraan, waana la arkay, waana dad mas-uuliyiina waaweyna. It's not necessary, looma baahna, dad odayaal baa nahay, inaan magac iyo halkan aan ka sheegno, laakiin dadkan ka hadlayna iska fahmaysaan. Dad ayaa jira oo la yidhaahdo fursad leh. Af Ingiriis waxa lagu yihahdo opportunist ayaa lagu yidhahdaa. Qofka markuu opportunist u yahay, fursadle u yahay, meeshuu isleeyahay noloshaadu amay ku xiran tahay, meeshaas ayuu ku tiirsadaa, meeshaas ayuu eega mar walba. Raggaas way jiraan, waana la arkay. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare hadalkooda wuu caddaa. Waxay yidhaahdeen doorasho way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa waqtigii loogu talagalay. Marka way dhici kartaa in mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka baqaya, in dad badan ayaa baqaya. Maxay u baqayaan? Waxay u baqayaan kursigooda inay lumiyaan. Qofkan haddii uu lumiyo xasaanada ama privilege uu haysto, kursiga ayuu la socdaa. Marka aniga oo waxba aan ahayn, adiga oo waxba aan ahayn, wax ahaansho waxaan ka dadnimo ma ahan, waxbarasho ma ahan, waxba ma tihido, anna waxba ma ihiyo, xildhibaan markaa ma nihin ama agaasime ama wasiir ma nihin. Saas indhahooda ayay ka arkaan inaan anaga waxba aan ahayn. Ma ahan micna inaan waxba ahayn, anaga wax baan nahay, laysma gaaro meeshaan. Marka privilegeka ama xasaanadda qofka markuu lumiyo, wuxuu noqonayaa normal citizen ayuu noqonayaa. Normal citizen markuu noqdo, dad maanta hadda kugu haysta maxaa ku soo geliyay baarlamaanka adoo qof Soomaali ah oo cod leh oo basaboor Soomaaliya haysta, jinsiyad Soomaaliya haysta, ku dhahaya baarlamaanka maxaa kusoo geliyay, qofkaas privilegekaas wuu luminaya. Marka taasuu ka baqaya. Marka waxaa dhacaya qaylo iyo isdabayaac, isqaqabsi iyo been abuur ayaa dhacay. Waddankan election one way oo another waa ka dhacaya, shaki kuma jiro, hadduu la yidhahdo wuu ka dhacaya. Laakiin waddankan mar walba faa'iidada uu helayo waxay tahay haddii si nidaama iyo kala dambeyna, kicin aanu ku jirin haddii loo qabto, ummadda Soomaaliyeed ayaa ku guulaysanaysa. Laakiin ogow, xildhibaanka ama qofka kale ee mas-uulka ah ee markaa doonaya dantiisa isaga u qaaska ah inay u fushanto, waxaa laga yaabaa in waddanka lagu dhibaatay. Marnaba aniga kolley shaksiyan ma taageerayo, adna ha taageerin qofka Soomaaliga. Waxaa taageertaa qofka qabiilkaaga iska taageer. Soomaali baa tahay, DNA-gana waxaa alteration ayaa laga dhigay, wax baa laga bedelay, qaab baa loo bedelay oo qabiilka iska taageer. Laakiin mar walba waxaad focuska saartaa oo xoogga aad saartaa saad u taageeri lahayd danta waddanka u taageeri lahayd. Dad yar oo xataa baarlamaan ku jira ayaa maanta ay ku dambaysaa wadaniyadii Soomaalinimada. It's not necessary inay kuwa dowladda yihiin ama oppositionka yihiin, labada dhinacba ay ku jiraan. Taas ayaan ugu muhiimsan. Laakiin waddanka waa ka dhacaya. Tan ugu muhiimsan waxay tahay xiliyadan soo socoto kicin baa dhacaysa, hadallo aanan qurux badneed baad maqlaysaan, kuwii aan maqalnay 2 maalmood ka hor oo aan maqalnay madaxweynaha baan la hadlaynaa, ma doonayo qabiil iyo qurunkiisa in halka kaga sheekeeyo. Marka taasna way jirtaa. Marka haddii aad noo haysaan Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuleetiga isku dhegan maqaayadaha ku yaalla Maka Almukarama, oo aad tidhaahdeen dowladda Maka Almukarama ay ku eg tahay, ama maqaayadaha ku yaalla Beled Xaawo oo Luuq oo ciidanka oo commander in chief Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yahay ay joogaan isku aragtaan, bal noo soo sheega. Wasiir iscasilay haddaa aragtaan, noo soo sheega. Waxaa kaloo focuska la saaray oo laga hadlay Fahad Yaasiin iyo ninka James Heblow la yidhahdo Swan ayaa waxay ku kulmeen. So hadday kulmaan, ninkan wuxuu waa nin taliye ah oo xukuma NISA, ninkaasna waa nin maaragtay mas-uul ah oo waddankan hay-ad aada u weyn mas-uul oga, waa kulmi karaan. So it's no big deal. Laakiin Soomaalida waxay jecel yihiin rumors. Waxay aada u jeclaan lahaayeen in qolkaas ay ku jiraan oo Xalane ama Daynile meeshay ku sheekaystaan inay ku dhex jiraan oo ay maqlaan waxay dhahayaan. Maxay dhihi lahaayeen? Heblow oo hadda Gaalkacyo jooga madaxweynaha laga dhigo ama mid jooga Kismaayaha laga dhigo. Taas muhiimadda maahan. Muhiimadda waxay tahay waddankan in uu doorasho ka dhaco, election uu ka dhaco, qaabka loogu talagalay oo guddiga uu soo go-aamiyey oo hadda aan ka hadli doono uu dhaco. Haddii aanu ka dhicin, khasaaraha ma soo gaarayo xildhibaanada labada baasaboor wata, wuxuu soo gaarayaa dadka Soomaalida ee masaakiinta ay dhibaataysan. Kaas ayaa ah. Waxaa kaloo jira in dad aada u fara badan ayaamahan dambe ay ka hadlayeen guddiga doorashada madaxa bannaan iyo shaqadooda ay qabtaan. Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, ayaa kaaba u ah. Xaliima waa qof aada loo yaqaano oo aan ku cusbayn dadka, laakiin dadku Xaliimo shaqaday qabata ma yaqaanaan. Hadda ka hor Sola Portal ayaa xafiiskeeda ugu tagtay, waan ku waraysanay, waraysi aada dheereeyana la siisay. Bal meeshaas ka daawada.
Xaliima waxay moodaan in gurigeeda ay fadhiiso, ay tiraahdo, telefoon ay qabsato, ay tiraahdo doorasho ma dhacayso ama way dhacaysaa, madaxweyne hebelay soo dooranaysaa. Xaliimo shaqadeeda saas maahan. Teeda kale, Xaliimo guddi ayaa la shaqeeya, ma ahan keligeeda ma shaqayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dad badan ayaan u bogen, laakiin qofka adduunka ugu fiican ee Soomaaliya xataa haddii loo keeno, u malayn maayo inay u bogayaan. Sidaa awgeed madaxweyne ma soo doorato, xildhibaanna ma soo doorato, laakiin shaqadeedu waxay tahay waa qabashada doorashada. Min xildhibaan ilaa iyo madaxweyne ayay mas-uul ka tahay in doorashadaas ay qabsoonto. Awood uma laha markaa doorasho ay ka soo horumariso ama ay dib u dhigto. Awooddaas waxaa leh dadkii firimbiga iyo qaylada tumay ayaa leh. Nasiib xumo, kuwaasaa iskale. Aniga kuma eedeynayo, dadka xor ayay u leeyihin, firimbi ha yeeriyaan, ha qayliyaan, waxay sameeyaan, laakiin iyaga ayaa awooddaas leh. Mar walba waxaan idhahdaa, I wish, waxaan aad u jeclaan lahaa dadka baarlamaanka jooga awoodda ay leeyihiin haddii ay is ogaan lahaayeen, maanta waxay ahaan lahayn dadka ugu qiimaha badan ee bulshada Soomaalida ay noqon lahayn. Dabcan dad aad u qiimo badan oo sharafi karaamale bay ku jiraan. Marnaba xildhibaanada, ma aragtay, iyo senatarada inaan u gefno waa qal looma gefayo, qaladaadku waa iska badan yahay. 4.5 ha ka dhigay waddankan, qaladkiisa waa yaraan lahaa 4.5 haddaanu jiri lahayn. Marka taasna waa masalo kale. Marka guddiga madaxa bannaan shaqadiisa waxay tahay waa la ogyahay. Xilliga la gaaro 27-da baarlamaanka sidii caadada way soo hor fadhiisanayaan. Waxay leeyihiin waddanka formulkan iyo qaabkan ayay doorasho uga dhexaysaa, qaabkan ayay u dhacaysaa, wayna dhacaysaa ayay leeyihiin. Kadibna go-aanka waxaa iskale marka baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ayaa iskale go-aanka inay ka gaaraan. Wixii ka horeeya waa rumors iyo hadal iyo waxyaala qaarkood. Marka Xaliimo Yarey wax toos iyada loogu abaaro ma jiro, guddigeedaa la aadayaa. Marka Xaliimo ma ahan gabar 4.5 meesha lagu keeno ugu horeyn. Xaliimo waa very educated person, qof si fiican wax usoo baratay, diyaarsan. Xaliimo haddii iyadii iyo guddigeeda ay leeyihiin in la eedeeyo, loga lexan maayo, waa dumar, waa in la eedeeya iyadii guddigeeda. Laakiin maalinta dad mas-uuliyiin ah meel ay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan Sacuudi Arabia iyo waxyaalahaas ay yidhaahdaan, kuwa qaarkoodna ay ku dhega hadlaan, taas waxay noqonaysaa a cheap shot ayaa la yidhaahdaa. Qofka si toosa loo abbaaraa. Xaliima election ma joojin karto, kumana dari karto. Dumar ahaan in looga leexdo waa qalad. Iyada ayaa mas-uuliyadda saaran tahay. Aniga waxaan hubaa kala bar iyo ka badan kuwa meesha joogay kuwa kale inay ka cilmi badan tahay, ay ka waxtar badan tahay, ay ka quality fiican tahay, sababtoo ah iyadoo hadlaysa qof ka daba hadlaysa lama maqlay, iyadii un baa laga daba hadlaa. Laakiin dadka qaar ragga ay u badan yihiin oo mas-uuliyiinta ah oo ku dhega hadlaya, I wish Xaliime inay toos face to face ugu tagaan oo ay la hadlaan ama ay toos live ula soo galaan, waraysi looga qaado, markaas ayaa la kala bixin lahaa. Marka Xaliimo iyada ma ahan, iyada iskama maqaayad iyadoo furan maahan, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Tan kale, ayaan dhexdaas waan ka hadlay, madaxweynaha wuxuu tooshka saaray oo dadka intooda badan aan ka warqabin arrimaha Muqdisho, gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Kuwaasna waxay u baahan yihiin oonan kusoo afjarayaa inay ahaadaan mid qof walba la doonayo inuu ogaado. Maxay tahay? Waxay tahay haddii aanu ahaan lahayn 4.5 kan oo qaab dimuqraadi ah la raaco, gobolka Banaadir majority rule ayaa ka imaan lahaa. Majority rule waa democracy. Marka anigu shaksiyan weligay waxaan aaminsanaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Banaadir State iyo waxaas inay ka dhacaan aniga marnaba ma aaminsanayn, sababta waxaan caasimad dadka ay ka dhexaysaa, soo maahan? Laakiin iyadoo dadka ay ka dhexayso, haddana dad baa degan, Soomaali ah baa degan waddankii. Haddii 4.5 iyo 4 9 iyo 5 iyo wax doonta loo qaybsadaba, haddii rule ah a democracy iyo tirakoob uu yimaado, mar walba majority rule sida adduunka u shaqeeya waa codkaaga ayaa kaa dhigaya. Marka anigu ma aaminsani dadka Muqdisho degan oo waxaa laigu yiri hadda la iisoo qoray, qof baa iisoo qoray intuu liveka uu socday, ku dhashay ama u dhashay. Siday ahaataba, qofka hadduu degan yahay oo lagu heshiiyey ama ku dhashay ama u dhashay, wuxuu doona ha ahaado, ama qabiil ha kusoo galo, haddii markaa cod laga qaado dadkii la yidhaahdo majority intay tahay in la siiyo, hadday noqdaan, let's say senatku waa 52 xubnood ayaa ka tirsan ama 60 ayaa ka tirsan. Haddii dadka Muqdisho degan la yidhaahdo ciday doonaan ha ahaadaan ama lagu heshiiyo ku dhashay ama u dhashay ama kor ka yimid ama wuxuu ahaado soo galooti, wuxuu ahaadaba la xisaabo, hadduu usoo baxo 30 senator, waa in 30-ka senator la siiyaa. Waxa dimuqraadiga yidhahda waa qaraar, laakiin dimuqraadiga ma noqon kara la jiifiyaa banaan, la joojiyana banaan. Waa logic inuu u shaqeeya oo la yidhaahdaa reer Muqdisho, reer Banaadir tirakoobkooda waa imise, inta ma qabiil baa lagu heshiiyey? Ha dee ha la siiyo 30, ha la siiyo. Hal ma usoo baxay hal senator? Ha, hal senator ha la siiyo.
Laakiin qoondayntan iqaabkan loo sameeyey waxay noqonaysaa wax luqadda Ingiriiska loo yidhaahdo hypocrisy ay noqonaysaa, oo dadka ay ku doodaan oo munaafiqnimo ah. Ma qurux badna ereygaas, laakiin hypocrisy waa munaafiqnimo. Tusaale ahaan, haddii la keenay dadkii ka yimaaday banaanka ka yimaaday oo ama u dhashay ama aan u dhalan, waxay ahaataba ama ku dhashay u dhashay, ay banaanka ka yimaadaan oo magaaladii waxay ka noqdaan, qofkii magaalada u dhashay ama ka dhashayna markaa uu marginalize laga dhigo ama gadaal loo riixo, taas ma ahan qaabka oo ma aragtay democratic u shaqeeya. Dadkana waxay qaadayaan waxa la yidhahdo resentment. Dadka waxay dareemayaan in madaxa looga taagan yahay dadka. Marka haddii systemka uu isbedelo sanadka soo socdo oo la dhammaystiro dastuurkan oo maaragtay oo qabyada noqday waqti dheer, saa la socotaan dastuurka mar walba waa idiin sheegay igmaag dheer, waayo xildhibaanadan weydiiyay iyagoo qaarkood waxba aan ka ogeyn. Agoosto 1deedii 2012kii ayaa lasoo qoray. Waad ujeedaan, waa ku meel gaar, weli lama ansixin. Haddii laakiin lagu heshiiyo oo la yidhaahdo gobol walba ama qabiil walba ama hebel ha la siiyo oo dadkii la tira koobo, waxay doonaan ha aadan lagu heshiiyo, dadkan reer Banaadir xaq ayay u leeyihiin. Kama duwana reer Puntland iyo reer Hirshabeelle iyo kama duwana iyo dadkan degan goboladan South West iyo Jubbaland iyo kama duwana, saasay u leeyihiin. Dimuqraadiga marka waa qaraar yahay, laakiin waa in saas la sameeya. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka inay dareemaan in processkii rehabilitationka la sameynayay, dib isu keenidii, heshiiskii waddankii aysan. Laakiin caasimadan aniga Cabdinaasir ahaan oo maanta jooga, ku nool, intaas joogay, qof iga xiga male, adna qofkaa xiga male. Laakiin haddii lagu heshiiyo oo la yidhaahdo qofka maaragtay aanu ku dhalanin ama aanu u dhalanin, say ahaataba, marka dambe waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Baydhabo iyo Kismaayo iyo hebel qofka u dhashay ama u dhalanin. Waxay noqonaysaa very complex, lakin waxay u baahan tahay dadka majority-ga meesha degan in codkooda la siiyo, codkoodana ay kusoo baxaan. Taasna qof walbay muhiim u tahay. Marka waxaan kusoo afjarayaa hadalkayga hadal muhiima waan jeclaa inaad si fiican u dhegaysataan. Shaki kuma jiro hadduu Alla yidhahdo waddankan doorasho way ka dhacaysaa, way qabsoomaysaa. Laakiin dadka mas'uuliyiinta waxaa looga baahan yahay, kuwa dowladda haysta hadda, kuwa oppositionka ah, qof walba in mas'uuliyad ay kusoo socoto, madaxweyne u noqon karo, ra-iisul wasaare, wasiir, hadal yaanu kaa tegin. Ummaddan walaalaha ee dhibkan soo maray yaa la iska horkeenin. Qof kastoo la soo dhaweyn karo, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Puntland, haddii ahaan lahayd midkaan ka hadalnay oo Somaliland hadda, in la soo dhaweeyey dadka. Madaxweynaha hadalkiisu wuu cadda, wuxuu yidhi: "Walaalkay Muuse Biixi, waxaan jecelnahay wax walba in wanaag lagu dhameeyo." Way fiican tahay in albaabada laysu furo, way fiican tahay. Waraysi ayaan dhegeystay Muuse Biixi uu kaga hadlayay Voice of America. Hadalkiisa waxba iskama bedeleen, sidii ayuu taagan yahay siduu ahaa. Laakiin waxaa fiican dowladda Soomaaliya mar walba Somaliland inay soo dhaweyso dowladdeeda, siyaasaddeeda ay soo dhaweyso, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Hadday ahaan lahayd lagu wada hadlo Jabuuti, hadda u malaynama Jabuuti in lagu wada hadli karo sababo jira awgeed. Waxaan ka hadlayaa maaragtay arrimo dhacay awgeed, arrimahaasoo dad badan maaragtay ay garab istaageen, dad badan ay kasoo horjeesteen. Marka taas waa arrin siyaasadda ka duwan. Laakiin hadday noqon lahayd Turkida, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa, meel dhexdhexaada laysula tago. Laakiin waa muhiim inay isla hadlaan mar walba, waa muhiim. Marka kolley markii ay dhacdo isbeddelka uu dhaco waddanka, hadduu madaxweynaha soo noqdo, hadduu ra-isul wasaare soo noqdo, hadday soo noqdaan, hadday kala tagaan, haddii maaragtay mar walba Soomaaliya waxaa muhiima inay sii jirto oo nabadda stabilityga la haysto hore usii socoto. Laakiin dadka doonaya inay fursadla noqdaan oo ka faa'iidaysanaya xilligan, waktigooda waxaan filaya inuu soo dhammaaday. Waddankan 4.5 iyo federaalkan awoodda isbidaya haddii laga soo yareeyo, waddankan wax ayaa u qabsoomi lahaa. Laakiin aniga shakhsiyan, my personal opinion, opinionka Sola Portal, waxaan u arkaa waddankan waxaa handicap ka dhigay oo hoos u dhigay waa 4.5 kan, kala qaybintan gumaysiga iyo dowlad goboleedkan isbiday, ismooday in ay yihiin waddan. Waddan ma tihidiin, Soomaali baad tihiin, Soomaali baad ka mid tihiin, waddankan Soomaaliya soo jireenka ka mid tihiin. Taas waa in qof walba uu ogaadaa. Dantuna hal qof ma wato, qofka madaxda ma wato. Hadday dhib dhacdo qof walbay saamaysaa. Xabadda iyo dhashiikaha qabiil iyo laandheere iyo balaayo ma yaqaano, meeshuu ku dhaco dad buu baabi'inaya. Marka waddanka ha loo turo, dadka mas'uuliyiinta in waddanka u turaan. Election waa dhacayaa. Ayaamaha waxaad maqashaan mar walba Sola Portal YouTube-kiisa iyo Facebookiisa mar walba isoo raaca, meesha ayaan ka wada hadlayna. Waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.